Ilaahay baa mahad leh. Aad baanan idinkaga mahad celinayaa soo dhowaynta fiican oo aad ii samayseen iyo qorraxda aad ilaa saaka ii taagnaydeen. Jazakallah khayr, Ilaah baa idinka abaalmarinaya. Aad baad u mahadsan tihiin. Aniguna dadweynahayga inaan la qaybsado muxuu ahaa aan la qaybsado muxuu dhibaatada ayaan shaqadaydii uga imi. Hadda kadibna waynu wada joognaa, insha Allah, dagaalkaynu wada geli doonnaa. Idinka dartiin baan uga soo baxay muxuu ahaa shaqadii.
Waxaa maanta ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya aagga magaalada Laascaanood ka soo goostay sargaal sare iyo ciidankiisa oo ku soo biiray ciidamada SSC. Sargaalkan soo goostay waxaa lagu magacaabaa Jenaraal Saleybaan Barre Geesood, wuxuuna ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada Somaliland. Sargaalkaas iyo ciidamo uu watay ayaa waxa ay maanta magaalada Laascaanood ku soo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan xoogaga SSC. Saraakiisha soo dhoweysay sargaalkaas iyo ciidamadiisa waa kuwii ciidamada Somaliland ka saaray, haatanna ka dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood. Jenaraal Saleybaan Barre Geesood, taliya ku-xigeenka militariga Somaliland, markii uu soo goostay kadib wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in isaga iyo ciidamada uu wato ay ku biiri doonaan dagaalka looga soo horjeeda Somaliland. Horey sidan oo kale saraakiil iyo ciidamo badan oo ka soo jeeda beelaha dega gobollada Sool iyo Sanaag ayaa uga soo goostay Somaliland, iyagoo ku soo biiray ciidanka u dagaalamaya qadiyadda SSC. Somaliland weli kama aysan hadlin sababta ku kalliftay taliya ku-xigeenka militarigooda inuu ka soo goosto una soo goosto SSC oo Laascaanood uu iska dhiibo. Dagaalka ka socda gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood iyo hareeraheeda, ayaa daba dheeraaday, waxayna Somaliland caddaystay in aysan ka samri doonin dhulka SSC. Dhankooda dadka ku dhashay gobolladaas oo is-abaabulay dagaalna kala hortegay ciidamada Somaliland ayaa wacad ku maray in aysan sii hoos joogi doonin xukuumadda Somaliland. Labadaas go'aan waxay sababeen dagaal culus oo xalkiisa la waayay, kaas oo weli ka socda aagga Laascaanood. Hadda Somaliland waxaa laga saaray magaaladaas, balse waxay ciidamadeedu weli ku rajawan yihiin in ay dib u hantiyaan maamulka magaaladaas muhiimka ah. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa war cusub ka soo saartay weerarkii toddobaad ka hor ka dhacay Buulamareer, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday saldhigga ATMIS ee magaaladaasi. Kooxda ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku dishay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, kaasi oo ay magaciisa ku sheegtay Edward Nyororo. Gaashaanle dhexe Edward Nyororo oo ahaa taliyaha guutada Suulu ee ka howlgasha deegaanada Buulamareer, Golweyn iyo Baladul Aamiin ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay weerarkii saldhigga Buulamareer ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Al-Shabaab oo ay baahisay warbaahintooda. Sidoo kale waxay soo bandhigtay kooxdu sawirka meydka taliyahan ay sheegtay in ay ku dishay weerarkii Buulamareer. Al-Shabaab ayaa horay guul weyn uga sheegatay weerarkaasi, kaasi oo ay sheegtay in ay ku dishay ilaa 137 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda. Sheegashadan ma ahaan mid si madax bannaan loo xaqiijiyey. Dhinaca kale, askarta Uganda looga dilay weerarkaasi ayaa lagu sheegay in ay gaarayso ilaa 54 askari, sida uu shaaciyey madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni. Tiradan ayaa aad uga yar midda ay horay u sheegatay Al-Shabaab. Sidoo kale militariga Uganda ayaa markii u horreysay qiray in qaar ka mid ahaa askartooda ay u gacan galeen kooxda Al-Shabaab kadib weerarkaasi dagaalyahanada kooxda ku qaadeen saldhigooda militari ee magaalada Buulamareer. Sargaal Soomaali ahaa oo codsaday in aan magaciisa la sheegin ayaa idaacadda VOA u sheegay in kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen ugu yaraan 3 askari oo ka mid ahaa kuwa Uganda Kadib weerarkii ay kooxda ku qaaday saldhigooda Buulamareer. Si kastaba ahaatee, weerarkii Buulamareer oo dhacay 26-kii bishii hore ee Mey ayaa ka mid noqday mid ka mid ahaa weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee kooxda Al-Shabaab kala kulmaan ciidamada ATMIS. Madaxweynaha Uganda ayaa horey u sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen ilaa 800 oo xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isagoo qiray in ay gacanta mariyeen saldhigga ciidanka Uganda ee Buulamareer. Waxaa kale oo soo hadal qaaday sida loo jebiyey ciidamadiisa, wuxuuna sheegay inay argagaxeen, taasina ay ka faa'iidaysteen xubnaha Al-Shabaab. Qaar ka mid ahaa askartii halkaas ku sugnayd ayaan soo bandhigin waxqabadkii laga filayey, argagax ayayna ku dhaceen. Taas ayaana keentay inay Al-Shabaab ishabeeyaan ayna ka faa'iidaysteen, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray howlgallada Soomaaliya iyo masraxadda kale waa howlgallo dagaal ee ma aha howlgallo samafal oo aad ka heli karto gunnooyin Qaramada Midoobay.